Mas-uuliyiinta ururka samafalka Towfiiq ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha guri loo dhisayo wiil curyaan oo ku dhibaataysan magaalada Boorame. Sida faahfaahinta warkani ay inoogu hayso wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Tawfiiq ee ka yagleelan magaalada Boorama waxa ay maanta soo bandhigeen wiil yar oo lagu magacaabo Allaale Axmed Khaliif oo ah da-diisu 23 jir, islamar ahaantaasna la taag daran xanuun curyaamiye jidhkiisa. Allaale Axmed Khaliif waxaa hoy u ah derbiga buulo yar ay ku jiraan, islamar ahaantaasna Allaale waxa uu xanuunsanayay muddo 23 sano uu jira. Haddaba mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka samafalka ee Tawfiiq waxay dhammaanba ka codsanayaan walaalaha muxsiniinta ee ku kala sugan daafaha dunida, gaar ahaana ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, inay ka qayb qataan dhismaha laba maqsine oo loo hirgelinayo wiilkan yar ee xanuunsanaya, kaasi oo laga hirgelinayo galbeedka magaalada Boorama. Jagada looga dhisayo labadan maqsin wiil muxsina ayaa dar Ilaahay ula baxay. Hadhama dhammaanba hooyo iyo aabba waxaa la idiga codsanaya inaad ka qayb qaadataan dhismaha gurigani loo dhisayo Allaale Axmed Khaliif oo 23 jira, isla mar ahaantaasna hoy u tahay derbiga buulada yar ay ku jiraan. Ugu horeyntiina waxaa hadalkaasi ka hadashay hooyo Basra Jirda Shiil oo ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka samafalka ee Tawfiiq, waxayna dhammaanba ummadda muxsiniinta ah ka codsanaysaa dhismaha gurigani loo hirgelinayo wiilkan yar ay ku baxayso lacag dhan $7,860. Dhammaanba waxaa lacagtaasi laga sugayaa walaalaha muxsiniinta ah ee hore uga qayb qaatay dhismayaal guri oo loo hirgeliyey walaalo sidan oo kale ah la taag daran xanuuna siibay. Waatan maamado arrimahaasi ka hadlaysa.
Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq ee ka howlgala gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley, gaar ahaan iminka ahaan ku kooban magaalada Boorama, Ilaahayna aan ka rajaynayno saddexdaa goboleen sheegnay iyo gobollada kaleba inaan gaadhno biidni raxmaan mustaqbalka soo socda. Waxaan halkan la joognaa inankaygii Allaale oo aad mar badan shaashadda ka aragteen, oonay ahayn markii u horreeyey. Sababta maanta Allaale aanu la joognaa, boodh baa dushayda ah. Boodhkaa waxaa ku sawiran laba qol daaradoodii iyo madbahoodii iyo musqushoodii oo Allaale loo dhisi doono insha Allahu raxmaan. Dhulkaas oo una siiyey walaalkayo Xasan, oo mar walba aan sheegno, oo horena waqfi noo siiyey 15 iyo 15 oo agoon 7 ciyaala iyo hooyadood loo dhisay, iminka ahaana na siiyey 15 iyo 15 kale. Waxaan u bilaabaynaa Allaale iyo hooyo kale oo haysata 3 ciyaal oo agoona insha Allahu raxmaan. Allaalaan horraysiinaynaa biidni illaah. Marka waxaan idin leenahay, Allaale waa inankaa halkaa fadhiyaad arkaysiin, sidaa Ilaahay u qadarayna wuu ku dhashay intaasoo sannadood. Runtii da'diisa anigu aad uma garanayo, laakiin kollay Allaale waa dhowr iyo 20 jir. Waxa weeyaan intaana hooyadii oo keliya ayaa la soo rafanaysay oo la soo noolayd. Maantana Ilaahay wuxuu ku helay fadligiisa inaan anagu ogaano ururka samafalka ee Tawfiiq muddo 2 sannadooda iminka ayaan kolba sidaan wax ugu helo raashinka Allaale toos ugu keennaa iyo hooyadii. Hadduu dawi iyo wuxuu baahan yahayna alxamdulilah mar keliyuu naga xanuunsaday, markiina waan geynay dhakhtarrada. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad si degdega oo naxariis leh aad Allaale ugu soo jawaabi doontaan. Lacagta loogu dhisayaa guriga waata halkaa ku qoran, $7,860 weeyaan baa la yidhi dadkii soo mataqaanaa soo sameeyey boodhka. Waa lacag aad u yar ciddii waxhaysata, cidda aan waxaysanina aad ugu badan. Marka waxaan leeyahay hooyo kasta oo Soomaaliyeed meesha ay naga maqlayso, hadday Ilaahay dartii wixii iyada ka go'a Allaale ugu soo dhiibto ee ururka samafalka ee Tawfiiq, annaguna ballan baan idinku qaadaynaa inaan Allaale labadiisa qol u dhisi doono insha Allah, iyo barande isagu sidan oo kale u fadhiisto.
Sidoo kalena waxaa iyaduna goobtaasi ka hadashay hooyada dhashay Allaale, Yurub Ismaaciil Muuse, waxayna dhammaanba walaalaha muxsiniinta ah ka codsatay in dhismaha gurigaasi ay ka qayb qaataan.
Inankan aad arkaysiin anaa dhalay, waana curadkaygii. Ilaahay baa sidaa u gartay, abiya qareenna male, aniguunbaa la naanaabaya, aniguunbaa maaragtaanay gacantayda ku haya. Muslimiinta meel kasta ay degan yihiinba waxaan ka codsanaynaa In nala soo caawiyo.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Tawfiiq waxay dhagax dhigeen goobta laga hirgelinayo dhismaha guriga loo dhisayo Allaale Axmed Khaliif. Si kastaba haatee, ma aha markii ugu horeysay ee mas-uuliyiinta samafalka Tawfiiq ay ka qayb qaataan dhismaha guri loo hirgelinayo dad danyara, islamar ahaantana la taag daran xanuun. Mar hore ayay ahayd markay ka qayb qaateen dhismayaal sidan oo kale ah, waxaana qayb ka qaatay dhammaanba walaalaha muxsiniinta ee ku kala sugan daafaha dunida. Sidoo kalena waxa ay ka qayb qaataan qaybinta raashin ay gaadhsiinayaan dadka taagta daran een haysan nolol maalmeedka, waxayna guud ahaanba ka hirgalaan magaalada Boorama iyo dacaladeeda, iyagoo hore uga soo shaqeeyay gobolada Awdal, Gebile iyo Salal. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.